Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa laba xaaladood oo aad iyo aad oo halis u ah oo ku dili karto haddii sokor aa qabtid, oo weliba sokorta type 1-ka aa qabtid, diabetiska ah hadaa qabtid, insulin aa qaadanay. See lagu kala ogaadaa? Insulina loo qaataa. Insulin sheekada markay gaarto, type 1-ka haysataa, waana tan ugu halisan waaye. Okay, qofki laakiin asoo 2-ga haysto ah, waxaa laga yaabaa inuu u gudbo type 1-kii asoona ogeyn. Macquul way noqon kartaa, laakiin aniga video hore uga soo hadlaa jiro diabetiska, ka fiirsada. Tan waxaan uga hadlaya labada xaaladood, labada xaalad loo kala yaqaano hypoglycemia iyo hyperglycemia. Okay, hyperglycemiga waa markay sokorta dhiigaaga ku jirto, dhiigaaga ay up tahay, high tahay. Markaan kaleetana waxa waaye markay low tahay. Okay, sokorta dhiig ay sokortaada dhacdo. Okay, sokortaa dhacayso marna kacayso intay ku jirtaa? Dhiigaagay waaye, because circulationka dhiigay maraysaa. Sokorta looguma talagelin inay dhiigeena circulationkeena ku jirto. Waxaa la rabaa inay seelasheena aado, macnaheeda unugyadeena inay aado. Unugyada markay aado, meeshaasaytaa lagu gubaya oo la isticmaalaya, because jirkeena dhan unugyo ka samaysan yahay. Laakiin hadday dhiigale ku jirto, aysan gelin unugyada, waxaa imaanayo in dhibaato ay noo keento, inaa heer xataa u dhimana gaarno. Okay, that's why a insulin loo baahan yahay. Dadka insuliinka qaadanayo waa dadka aanan maadadaasayto insuliinka aanan jirkooda soo saaraynin. Okay, pancreatit meel la dhahaayo oo inta ku taalo uu kasoo aa dhalo anoo sameeyo producering sameeyo. So kaas markuu naga xanuunsado ama uu soo saari karin in nagu filan, waxaa u baahannahay insulina u baahannahay. Insulin mar hadduu qofka gaaro, waxa ma soo saarayo korkiisa. Marka hadduu cuntaduu rabo ha cuno, ha isku daldalo. Dadka qaaraa waxa waaye waxay dhahaan qofkii ooba la arka sokor qabo oo sokortaa ka dhaca, sokortaa wax testima laga qaada, laga yaabo inay up high tahay. Iyadoo high tahay waxaa la qabanaa qofkii, waxaa la siinaa Coca-Cola loogu sii daraa. Hawaadhimo weysay dhimaa la dhahaa. Waa inaa ogta hor situationka markaasayto qofka maadaamuu insulin qaato, situationka aan ku jirna maxay tahay. Low hadday tahay, waxaan u baahannahay macaan inaan siino. Hadday high tahayna ay tahayna, waxaan u baahannahay qofkaas inaan insulin siino. Marka mistake-ga dadka badanaa ay sameeyaan waxa ay tahay, mistake ay dadka badanaa sameeyaan aan arkay waxay tahay, qofka sokoruu qabaa, la sokoruu qabaa, wax macaan siiya. No, haddii macaan aa siisid asoo dhiigiisa sokortiisa ku badneed, waa u fududeyna, dhaqsiyaa dilay ka waagsiinay. Okay, so inaa ogaatid waay, sokorta ma dhacday mise way ku badan tahay, high wa. Okay, waa inaan labadan situation aan kala ogaano mideen haysanaa. Labadooda markaan kala ogaana, aan ogaan karnaa waxa aan sameynayno. Mayla fahamte? So videogayga dhan insha Allah arrintaasaan kaga hadlayaa, iyo waxaan hataa idinkala hadlayaa faalal badanaa jiro oo dhaco. Okay, hadda ka hor waxaa igu dhacday, waxaan ka shaqeynaya kommunkaan ka shaqeynayay. Kommunka waxaa la dhahaa nursesyada fadhiyo, maaragtay, meelaha kommunka oo lasoo wacaayo, oo dee dadka shaqaalaha kale oo caafimaadka dadka caawinaya isoo wacaayo. So waxaa isoo waceen undersköterskor isoo, jag tror antingen vårdbiträde inuu ahaa iyo inuu undersköterska ahay ma ogi. Way soo wacay, wuxuu igu dhahay, wiiluu ahaa, wuxuu igu dhahay wuxuuna haystaa delegering uu haystaa, laakiin ayaga wax ma sii karaan ilaa anaga aan ogolaasho bixin. Wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay, maxaa la dhihi jira, qofkaneyti sokortiisa waxa waaye labo waaye, maxaa, no, wuxuu igu dhahay adiga saddex iyo afar adi waxaan ka naxay ahayd, because mar walba haddaan four ka hooseeno, 3.9 qofka hadduu ka hoos maro halis waaye. Okay, so markuu igu dhahay, wuxuu igu yiri insulin qofkan haystaa, vid behov uu haystaa, ma siin karaa? Waa naxay. Marka de imagine garay, qofkii sokortiisa dhacsan hadduu insulin siiyo, maxaa dhacaa? Because insulinka maxay sameynaysaa? Dhiigga sokorta ku jira oo badneed ee waxay u furaysaa, furo waaye, waxay u furaysaa unugyaday u furaysaa siduu u galo, because meesha lagu burburin raba, loo isticmaali rabo waa unugyada. So meeshaas qalad weynaa ka dhici lahaa. Waxaan ku dhahay, haddii insuliinka aa siisid, maxaa dhacaa?
Markaasuu igu dhahay, way haysataa, no vid behov way haysataa. No, waan ku dhahay, haddaa insuliinka saartidaan siisidaan ku dhahay, waa dilay, waa ka siinaysaa, koomay galaysaa, kadibna wadnaha istaagaya. Insuliinka waxaa la siiyaa qof sokortiisa ay kacsan tahay ee lama siiyo qof sokortiisa dansan tahay. Cagsigiisana way dhici kartaa, cagsigiisana way dhici kartaa. Oo hadda ka hor waxaan joogay meel boende ahaan joogay. Boendehaaseti waxaa dhacay isla markii qof ajnabi iyo summerka markay dad badanaa ka shaqeynaya, marka qof aan experience u lahayn aan ka shaqeynaya, waxaa dhacday patientia wuxuu noqday xaaladiisa isbedesho, way soo waceen. Waxaan ku dhahay, okay, waa imaanayaan ku dhahay, ma haysatiin bay glucoseka lagu qaadayo? Ma haysana, waa idin imaanayaan ku dhahay. Markaasuu igu dhahay, markaa imaaday meeshii, aniga isla xafiiska leeba joogay, waa imaaday. Markaa imaaday already waxaa ujeeda islaantii oo sokor afka loo geliyo, malab afka loo mariyo. Waxaa uu imaaday, okay, maba iska waalen kiiska. Testigii aan ka qaada, testiga markaan ka shaqeeya, muxuu ii sheegay mataqaanin? High, high, high uu ii sheegay. Macnaheeda waxa waaye xataa baalkii cabiri waayo high u noqday. So sokor iyo malabna waa siiyeen. Bes waxaan ku dhahay, aawa insuliinkeeda? Armaajadaa fureen, insuliinkiaan soo bixiyo, insuliinkiaan siiye. Taas waxay ku tusinaysaa jahliga. Marka jahligay ku tusinaysaa, because sokortii qofkii kacsan aa malab iyo sokor la siisay, insuliinaa la rabay in la siiyo. So inaa intaas fahantiin isku daya, intaas inaa fahantid isku day. Qofka hadduu diabetiker yahay, uu haysto insuliin haysto, hubso intaadan åtgärda samaynin. Hubso, ma sokor dhacdayaa haysataa mise sokor kacdayaa haysataa? Because qofka koomuu galayaa, wadnahana wuu istaagayaa. Marna waxaa la galaa insulin coma la galaa. Insulin comaha markaa galaysid waxay tahay markay insuliinka kugu badato. Qofka haddii insuliin badan la siiyo, koomuu galaa, maskaxda galaysaa. Kooma mar walba hadday maskaxda gasho, because wadnaheena waxaa xakumo maskaxdeena xakunto. Maskaxda hadday kooma gasho, wadnahaasitiyaa dhaqaajina, so wadnaha istaagayo qofka. Haddii qofka sokorta ay ku badan tahayne, koomuu galaya, isna wadnaha istaagayso. So calaamadaha aa ku kasaysid, horta waxaan ka bilaabaynaa sokorta markay dhacsantahan ka bilaabaynaa. Sokorta markay dhacsantahan ka bilaabaynaa. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa sokorta marka ay kacsan, maxaa lihi jiray, ay kacsan tahayna waa ku xijinaya. Calaamadaha aa ku kasaysid, haddaadan haysan test inaa ka qaadid, calaamooyin badan aa ku garan kartid aa jirto. Inuu qof walbana barto way fiican tahay. Qof walba inuu barto maaha bes inaa caafimaadka ka shaqaynaysid, inaa iska baratidna way fiican tahay. Haddii qof faamilkaaga uu qabana wayba ka daran tahayba. Okay, qofka mar sokortiisa haddaan ka bilaabno low markay tahay, dhacsan tahay, qofka marba hadday sokortiisa ay 4 ka hoos marto, because badanaa annaga waxaan dhahnaa 3.9 aan dhahnaa, laakiin waxaa muhiima 4 xasuusnaaw. Number 4 hadday qofka ka hoos marto, risk zone ku jiraa. Mar allaala waxa waaye secondkaaseti waxa waaye waxa haysatid waxa waaye waqti ma jiro, waqti ma jiro, sokortiyaa dhacsan. Okay, oo kaleeto waxaa siinaysaa dextro waa siinaysaa, waa waxa waaye druivsocker aa siinaysaa. Waxaa siinaysaa oo kaleete malabka oo kaleete waa ku kicin kartaa. Isla markiina koob caanaa siinaysaa iyo waxaa siinaysaa rootiga cad. Dadaa waxay rootiga cad qofka hadduu maalinta sokor ku dhaco, Soomaali waa kaga dhaariyaan. Rootiga cad wax waa dhaqsiyuu sokorta soo kiciyaa. Intaas sii lahayd badanaa Soomaalideena waxaan ku arkay Coca Cola iyo leska lala soo ordaya. Leskigii Coca Colada waxay ku xun tahay dhaqsiyay sokorta kor u qaaday. Sokorta kor mar walbana waxaa fiican qofka inuu stabiil ku hayo, marna kor u qaadi, marna hoos u dejiyo, marna kor u qaadi. Mar walba fiican haddaa caafimaadkaaga rabtid. Taasaa sameynaysaa haddii uu qofka sokorta ay ka dhacayso. Okay, waxaan dhahanay 3.9, 4 hadduu ka hoos maro. Okay, 3.9 qofka mar hadduu ka hoos maro, risk zone ku jiraa. Sokortaas way dhacsantaa, waa inaan kor u qaadnaa. Qofka hadduu uu miir beelo, ambulance inaa wacdid waay. Okay, isbitaal in la geeyo waay, emergency waa markaasiti. Adigoonan dhiig qofka ka qaadin, adigoonan test ka qaadin, see ku ogaan kartaa? Qofka wuu jareynayaa. Qofka waxaa ku arkaysaa xanaaqa, irritation ku arkaysaa, wuu xanaaqayaa. Qofka waxaa ku arkaysaa Waxay ku xiran tahay sokortiisa intay tahay ku xiran tahay. Qofka waxaa ka dareemaysaa inuusan fikiri karin, maskaxdiis ma uu fikiri karto because sokorba male, maxay fikiraysaa? Energyba male. Qofka waxaa ku arkaysaa confused ku naqanaya, forvirring, yacni wuu qasmaya oo waxa waaye confusedka waxaa la dhahaa qofka markuu camal uu naqanaya, meeshaa jooga maxaa waay, intee aadayna, maxaa waaye kan, maxaa waaye, isaga dhan wuu wareersan yahay. Qofka baahina way qabanay, baahi xoogana qabanayso. Qofka waxaa ka dareemaysaa inuu dhididayo, dhididna waa keenaya. Waxaa laga yaabaa insulin ziyaada u qaataa, laga yaabaa inay sababtay, waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan wax cunin. Labadaas calaamay noqon kartaa, ama inuusan waxba cunin ama in ay insulin badan uu qaatay, cirbid badan inuu qaatay. Cirbida badan dadka badanaana waxa xasuustooda way yartahay. Dadka qaar waxay sameeyaan waxay tahay ayagoo qaatay ee waxay dhahaan alama qaadanin, way qaataan. Marka dadka Soomaalida aad ay uga baqaan macaanka, laakiin buskudka waa cuni karaa qofka maalintaas ziyaada haduu cunay, extra insulin loo qaadanaya, iska qaadaa sokorta inay ka dhacdo arkaa insulin qabo extra wuxuu qaadanaa, because waa inaa waxaasoo dhan iska ilaalisid waaye. Laakiin sometimes way dhici kartaa gagas yaroo toorta inuu cuno qofka ama cake uu cuno, way dhici kartaa, laakiin uu is ogyahay waay. Qofka sokorta qabo, meesha Coca-Cola iyo waxaasayta aa ka cabaysiin, waxaa idin dhihi lahaa ani axsan sokor gashta, bac ku xirta, okay? Sokoryaal kuuskuusaa jirto. Haddii wadamada aasoo wadan aanan joogin oo waxa aad ka helaynin dextro kaleete oo wax laga sameeyey canabka laga sameeyey, waxa waa qurux loo sameeyey, waa kana aa boorsadaada ku ridan kartaa sokorta hadday kaa dhacdo. Mar walbana aa meel aadaysid, guriga ha uga tagin boorsadaada, mar walba insuliinka kugu jirto, because biniaadanaad tahay. Sokortaadii adiga iyo insuliinkaaga ha isla socdaan. Meesha adi joogtid insuliinkaagana inuu yaalo waay. Xataa lacala waxaa rabtaa inaa Yaasmiinan soo salaamaya te hore u soo qaado. Laga yaaba wax inuu xaafadeeda ka dhacdo oo jiifatida laga yaaba, ama aad joogtid ama aad ku daahdid, ama sokortaada ay oo maxaa la dhihi jiray ay kacdo oo insuliina u baahan tahay. Labadaasi mar walba boorsadaada ha ku jiro, ama haddii kaleete jeebkaaga ha ku jiro. Qalin waaye kan, kanna wax yaroo sokor eh waay, waxba kaama dhibayso, naftaaday badbaadinaysaa, okay? Hyperglycemia soo gaarnay. Hyperglycemia waa markay sokortaada ay high tahay, waa markay sokortaada ay ka badan tahay 15, okay? 15 haddaa dhaaftid, waxa waaye waxaa taagan tahay stageka loo yaqaano hyperglycemia. Maxaan ka sameynay marka? Maxaase sababo? Waxaase sababo in insuliinkaaga aadan qaadanin. Kow, waxaa sababi karo inaa xanuunsan tahay. Qofka markuu xanuunsan yahayna way dhacdaa sokortiisa asoo insuliinkiisa in justeering lagu sameeyo. Waa saa idiin sheegaba, dadka hadda operationka markii lagu sameeyo maalinta koowaad, maanta markii operation lagu sameeyo oo lasoo seexiyey, maalinta ku horeyna ay soomnaayeen habeenkii 6 sax wixii ka dambeeyey, soo sokortooda maalinta ku xigtay waxa waaye wixii hore ay qaadan jireen xaggaa iska dhigaynaa. Way noo samaysan tahay, of course waa la siinayaa, laakiin afar jeeraa laga qaadaya, sababtoo ah waa ognahay way isbedeshaa qofka markuu xanuunsan yahay, weliba khaasatan qofka infection markuu haayo. Qofka sokorta qabo markuu xanuunsan yahay waa in justeering lagu sameeyaa insuliinkiisa, waa inaana more testiga laga qaadaa, okay? Blood glucoseka laga qaadaa, important waa, okay. Waxyaabaha kaleeto kiciyo waxaa ka mid ah sokortaada inay kacdo stresska. Stresskana wuu kiciyaa, because waxaan dheetay sokorta iyo waxaas waxay ku xiran tahay hormoonay ku xiran tahay. Haddaa aad u stressan tahay, inta lagugu talagalay insuliinne adoo qaadanaysa ay sokortaada kici kartaa. So mar walba sokortaada inaad ka warhaysid. Haddaa noloshaada wax hadday iska bedesho, waxaa badanaa la dhahaa cudurkaaga sokorta la saaxiib, cimri dheeraa helaysaa. Accept garay, la noolaa, eena isku day inaad baratid, okay? Noloshaada markay wax iska bedesho kale, stressa kugu soo ziyaaday, wax stress xoogana kugu soo ziyaaday, sokortaada wax badan iska qaad. Intaa qaada jirta ma inka badan qaado, inka badan aan dhihin, testigaaga badso, because mar walba qofka waxaa la siiyaa long verkande, maxaa la dhihi jiray, oo waqti badan insulin. Yacni waxaa jiro 12 saac oo kaleete loogu talagalay oo aa qaadanaysid, mid waqti dheer loogu talagalay inuu korkaaga ku jiro iyo mid oo dhaqsi inay kiciso ama dhaqsi inay yani dhaqsi inay effect siiso loogu talagalay. Laba insuliinaa jirto. Badanaana dadka sokorta insuliinka qaba labadaba waa la siiyaa. Midna waxa waaye markaa u baahan tahay bis qaada, yacni markay sokortaada kacdo adoo kuwa kala qaadanaysa. Midna waxa waaye joogta u qaadanaysaa. Cuntadii intaa cunin ka hor testiyaa iska qaadaysaa, waa arkaysaa sokortaada, insuliinkaaga qaadanaysaa, cuntadaada cunaysaa.
So taas joogtada waa qaadanaysaa, laakiin tan extraga aa qaadanaysa ma qaadan kartid adoon sokortaada iska baarin. Okay, that's why Soomaalidu waxay u dhahaan qofka alla stresska laga yareeyo, qofka sokorta qabo stresska laga yareeyo. That's true. Qofka sokorta qabo stresska in laga yareeyo waa hadduu stresso sokortiisa way kacaysaa. Sokortiisa markay kacdana insulinkiisa extraha in la siiyo waa. Dadaa waxaa arkaysaa ayagoona isfiirinin, test iska qaadin, ay juq siinaa. No, because waxaa lagu leeyahay markii aad emergency u qaadanaysid, waxaa lagu leeyahay hadday sokortaada intaas tahay intaas qaado, hadday sokortaada intaas tahay intaas qaado. Okay, so macnaheed ma aha inaad iska qaadanaysid. Okay, stress ay ahayo, carabka wax iisu noqonayo, afkana ay khalalooyo, waa iska qaadana. No, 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 adoon test iska qaadin ma qaadan kartid. Taasna xisaabta ku darso. Calaamadaha kale aa ku garanaysid maxay tahay? Tii hadday maxaa idin dhahay? Baahiya idin dhahay, xasuustaya. Markay low tahay baahi wa, markay laakiin ay kugu badantahoo kaleeto oonaa dareemaysaa. You know why aa oon dareemaysid? Because Ilaahay jirkeena wuxuu u sameeyey, wuxuu rabaa sokortaaseti dhiigga noogu jiray waa jirka wuxuu sheegayaa sokortaas badanuu rabaa inuu ka takhaluso. So maadaama biyo badan inuu cabuu rabaa, qofka oonuu dareemayaa, biyo badanuu rabaa siduu ugu takhaluso biyo badan, kaadi badanna wuu leeyahay. Dadka qaar waxay ka dareemayaan kaadidooda xataa dhegdheg naqanayso. Okay, qofka wuxuu naqanayaa indhaha inuusan wax ka arkaynin, caro wax soo koraayo, diimig uu naqanayo oo wax ka koraayo, caad uu ka koraayo. Taasna waxa waaye sokorta qofkaasito ku badan caad. Marka kan kale wuxuu naqanayay konfisuuriskuu naqanaya kan, laakiin muxuu farqigu u dhexeeyo? Caadaa ka koraayo, sokortiisa waxa waaye high waay. Okay, qisadan waxay ku saabsan tahay, qisadan waxay ku dhacday oday 50 jir ay ku dhacday. Wuxuu haystay sokorta, diabetes uu haystay oo insulin u qaadanayay. Wuxuu sameeyey in uu maalmaha ugu dambeysay insulinkiisa muusa qaadanaynin. Si walboo la dhaho, xaaskiisa ay ku tiraahdo insulinkaaga qaado, haye waa qaatay, waa qaatay. Oday yaroo madax adag uu ahaa. Sokortii marka waxaa ku dhacday sokortiisa inay 30 ay dhaafto maalin. 30 marka ay dhaafto, horta wuxuu ku dhahay oon badanay ku aragtay, daaldaalay ku aragtay isla saacadahaasiti gudaheeda, laakiin maalmo maalin dhan ka horeysa dhan insuliin muusa qaadan. Ma loola sheegin inta maalin ay ahayd, laakiin inuu marna qaadanayo marna uu qaadanaynin, uu islaarvig ahay, uu sida la rabay uusan u qaadanayn uu daktarka ku dhahay. Naagtiisna aaday ugu murugsaneed, mar walba way ku dhahay sokortaada, sokortaada, suusan ma qaadanaynin ninkii. Waxaa dhacday marka maalinta markii dambe, maalinta oo arrintan ay ku dhaceyso odaygaasiiti, in uu dareemo. Wuxuu ku dhahay oon ziyaada ahayse, biyo badan uu caawi. Waxay tiri garaafaha dhan uu isku gedinayay. Saasay tahay ma weli ma ku fikirin inuu iska qaado testiga. Markii dambe naagtiisa ku xanaaqday, waxay tiraahday keen testigan kaa qaadaya blood glucose. Blood glucose markay ka qaaday waxay aragtay inuu 30 kor ka yahay, 30 uu yahay, 30 millimole literka inuu yahay. Markaasite waxay xaaladiisa waxay noqotay isla markiiba wuxuu galay ketoacidosis uu galay, DKA uu galay ninkii. Markuu galay kadib qofkii xaaladiisa markuu galay, symptomkiina ay symptomskiisna ay sii ziyaadeen, uu neefta ay ku adkaatay, waxay wacday naagtiisa, ambulanskii u wacday. Insuliinka way siisay, waxay isku dashay insuliinka, laakiin jawaab way heli weysay. Insuliinkii ay siisay, waxay samayn kartay samaysay, laakiin isla markiiba neeftii ku adkaatay, xaaladiisa way ka dartay, ambulanskii u wacday. Ambulanska markay meesha imaadeen, isla markii la ordeen, waxay geeyeen intensive ward uu galay. Intensive ward markuu galay waa la badbaadin waayey. Sidiiuu marka odaygii ku hamaansaday. Waxaana la sheegay inuu ketoacidosis u dhintay, sokortii ku kacday, sidii uu odaygii ku dhintay. Yaa madax adeeg. Qiso run ah waa oo dhacday, joornaalkay ku qorneed. Maxaa marka ka qaban kartaa adiga åtgärdiga aa samayn kartid oo muhiim ah? Waxay tahay mar walbo regelbundet, mar walba inaad sokortaada ka warhaysid, inaad dhakhtarkaaga wuxuu ku dhahay aa samaysid, in aad biyo badan cabtid sidii aa yani sokorta kugu hertay jirkaaga oo uga baxdo, biyo badan inaa cabtid. Haddii sokortaada aad deji weysana isbitaal inaad tagtid oo caawinaad aad raadsatid, naftaada saasaa ku badbaadsan kartaa.
Mar walbo waxyaabaha qaar uu qofku u baahan yahay, cuntada keliya maaha. Qofku waa inuu cunto sax cunaa, waa in uu waqtigeeda ku cunaa, waa inuu, maxaa la dhihi jiray, jiradiisa uu la saaxiibo, waa in uu cilmigiisana mar walba raadiyaa. Sida haddayna ay fiirsatid oo kale, hadda ay fiirsanaysid, waxay kuu siyaadinaysaa in aa saaxiib la naqatid sokorta. Okay, markaa baxayso oo wax laga daawoobaya maaha. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin mar hadday sheekada gaarto inaa insulin qaadatid kama daawoobaysid, laakiin sanooyin badanaa ku noolaan kartaa. Waxay ku xiran tahay adiga iyo sidaa u ilaalinaysid. Run ahaanta ani waxaan arkay ciyaalka markay sokorta ku dhacdo, waalidka aaday uga taxadiraan oo badanaa ciyaal ku dhinto way yar tahay. Laakiin dadka markay weynaadaan ayaga way isdayacaan, qofka wuu isdayacaa, qaladu wax u sameeyaa. Inaa dhakhtarka inaa dhageysatidaa lagaa rabaa, inaa maskaxdaada furtid important waay. Insha Allah waxaan rajeynayaa intii sokor hayso, ma weliba khaasatan qofka markuu xanuunsado, okay, infectionna markuu meesha jiro, sokorta waxa waay xaalkeeda wuu xun yahay. Isbitaalku kale qofka markuu jiifo, anaga afar jeeraan ka qaadnaa, afar jeeraan ka qaadnaa maalintii, yani dygnet runt maalintii oo dhan. Ay saas tahayna mararka qaar extra aan ka qaadnaa. Macnaheedana waxa waaye qofka markuu xanuunsan yahay, uu sokor qaba ama stresskiisa ziyaado yihiin, sokortiisa way isbedeshaa. Insuliinka badan inuu u baahan yahay, insuliinkiisa in justeering lagu sameeyo, cunowgiisa in justeering lagu sameeyo uu u baahan yahay. So waxaan rajeynayaa videogan inaa ka faa'iiday. Insha Allah video iyo videogan nayti video la mid ah nala qaybsada fikradiina, commentiga noogu dhaafa. Aad aan u jeclaa commentiga inaa aqriyo. Waxaan rajeynayaa inaa hoos kusoo qortiin. Haddii aan wax kala warwareejiyana raali naqda. I'm trying my best, waa isku dayooyaa, waa isku dayooyaa. Kheyraa idin rajeynayaa. Fi amaanillah.